Machadkan wuxuu ka tirsan yahay bulshada ballaaran ee bulshada rayidka la yidhaahdo, waana midda la rabo inay ra'yiga curiso, daba gasho, daba taagnaato la rabo maaragtay. Waxaan dhihi lahaa markaad fiiriso warbixinta aad fiiriso, waxyaabaha ay tilmaamaysa waxaa ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn waxaa ka jiray leedahay dastuurka laftirkiisa oo aan aada u caddaynaynin maaragtay xiriirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Aniga waxaan qabaa dastuurka si aan leexleexad lahayn ayuu wuxuu u qeexayaa waajibaadka saaran madaxweynaha iyo awoodda uu leeyahay, ra'iisul wasaaraha waajibaadka saaran iyo awoodda uu leeyahay. Arrintu ma ahan inaan dastuurka usan kala saarin. Waxaa mushkiladda ay ka taagan tahay dastuurka oo aan lagu dhaqmaynin maaragtay, dhaqankii baa maqan. Maxaa dhaqanku u maqan yahay maaragtay? Maxaa isku diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Haddaad fiiriso dastuurkii 60-kii jiray, wuxuu leeyahay si caddaan ah, isna wuxuu u sheegayaa xiriirka labadooda ka dhexeeya. Wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu magacaabi karaa ra'iisul wasaaraha, shaqadana wuu ka eryi karaa, waa ku taalla maaragtay, yani awooddaasaa la siiyey. Laakiin madaxweyne Aadan Cabdulle inkastoo 7 sano uu meesha fadhiyey, ra'iisul wasaare uu cayriyey ma jirin maaragtay. Wuxuu la eega markii khilaaf uu soo baxan, wuxuu la eeganayay waqtiga isbeddelka, markaasuu tallaabo ka qaadaya maaragtay. Kan wuxuu leeyahay lama eryi karo, laakiin kulligood haddana waa la wada eriyey maaragtay. Waxaa la adeegsaday qaabkii madaxweynaha uu ku eryi lahaa, meel kale ka soo wareegtay, darishadu ka soo galay, qofkii is qabtaanba waa la cayrinayaa maaragtay. Maxaa marka saa ka dhigay? Aniga waxaan u malaynayaa waxaa ka dhigay waxa waaye fikriga siyaasadeed oo hadda siyaasiyiinteenna iyo dadweyneheennaba ay qabaan. Waxay tahay waxaa la rabaa madaxweyne meel taga oo si xoog leh dalka u maamula. Saasaan wada aaminsannahay. Haddaad fiiriso madaxweyneyaasha marka ay musharaxiinta yihiin siday u hadlayaan, kulligood waxa ay leeyihiin waan qabanaynaa waa wixii ra'iisul wasaarahooda uu qaban lahaa. Shaqo aan madaxweynaha looga fadhin bay meesha la soo joogsadaan oo ay sheegaan. Cid tidhaahdana lama arko, maxaa waxaa kuu geeyay adiga, hawsha hawl kuu taalla maahane, maxaa dhacay lama yidhahdo. Waxaan wada aaminsannahay madaxweynaha inuu yahay kan ugu awoodda badan. Haddana waxay ka duwan tahay lixdameeyadii iyo kaga duwan tahay waxaa weeye madaxweynaha iyo jagadaasi waa jago qabiilaysan, waa jago ganacsiyeysan, maalgelin baa la soo gashaday, qof baa soo iibsaday, hawl uu ku soo dhinto ku soo dhibtooday, nin iska socdo iridda ka soo galay inuu ku wareejiyo inaan ka dalbnaa suuragal maa, isna naga yeeli maayo. Wax soconayana ma aha. Madaxweynahana awoodda ku soo aruurtay mudday nala jiri doontaa inta si cada wax looga bedelayo maaragta. Madaxweynaha awoodda gacantiisa ku jirta waa mid siyaasadeed, waa mid ciidan, waa mid dhaqaale. Wuxuuna markaad aragtay barnaamijyada ay soo jeedinayaan, kulligood waxay wada aaminsan yihiin in wax bedelo, caafimaadku wax ka bedelayaa, waxbarashadu rabaa in wax ka qabto, jidad buu noo dhisayaa, ceelal buu dhisayaa. Saasuu ku yimid oo uu ku yimid oo madaxweynaha ku noqday. Marka shalayto waxaa joogay 20 sano, 21 sano nin Maxamed Siyaad ba la yidhahdaa dalka xukumayay. Saddexdaas awoodood buuna isku haystay, tii militarigu haystay, tii siyaasaddu haystay, dhaqaalahu haystay. Waa la dabagediyey, laakiin waxa la dabagediyey ma ahayn nidaamkiisa, ma ahayn isagaa uun meesha laga tuuray sida haddeertaan la tilmaamayo. Kulligeen waxaan wada aaminsannahay madaxweynahaas inuu sidaas oo kale noqdo, Maxamed Siyaad oo kale inuu noqdo, nin awood badan, xoog badan uu meesha ku jooga ma taqaannaa. Marka waxaa iskhilaafsan waxa aan raadinayno aan rabno iyo dhaqanka siyaasadeed oo hadda jira ayaa iskhilaafsan. Xagee marka meeshay ugu daran tahay? Waxaan qabaa oo sida la sheegayay ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo sidii loo hagaajin lahaa marka laga hadlayo, aan si waaqici ah u hadalno. Madaxweynaha kan wuxuu rabaa inuu dalka u taliyo, cidda uu keensanayana wuxuu rabaa cid isaga siyaasaddiisa ku shaqaysa inay noqoto. Waa xaqiiqada jirta waay. Systemka marka muxuu yahay? Annaga waxaan qaadanay midka la yidhahdo midka baarlamaanka aan qaadanay oo madaxweyne magac ah iyo ra'iisul wasaare xoog loo shaqaynaya, iyadiina ma hayno. Waxay marka nidaamkeena dhaqankiisa wuxuu u dhow yahay midka Faransiiska u dhow yahay, oo madaxweynaha uu madaxweyne yahay, qofku uu magacaabayo ra'iisul wasaarahana uu yahay qof isaga u shaqeeya, u adeega, howlaha u qabta. Kaasaan rabnaa, inkastoo aan magac ahaan la sheegaynin oo aan iska dhigayno parliamentarian system baan leenahay, laakiin ma ku hayna meesha, maba jiraba, ma jiro. Oo hadda qola maxaan ku rahdaa xisbi lagu soo doortayna meesha ma joogto, qofkaana waa la soo qabtay. Walwalkeenna marka maxaan u baahannahay? Xaaladda aan ku jirna si aan uga baxnaa. Sidaan uga bixi lahayn waxaa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa khilaafkooda inuusan hakin. Sidee ugu fiican marka?
Madaxweynahaas xoogga leh oo xooggana raba ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisa see u wada shaqayn karaan oo dhibtan nooga saari karaan? Waa su-aasha taagan. Aniga waxay la tahay marka madaxweynaha shaqada u taalla waxay tahay si khilaafkeena loo yareeyo, bal inay isaga siyaasadihii isaga kusoo horreeyey, ninkii wax qaban lahaaba isaga kaga soo horreeyey, siyaasadihiisa iyo qorshihiisa inuu si fiican uga soo bogto, inuu ka dhaadhiciyo qofka ra-iisul wasaaraha la ah. Ra-iisul wasaaraha imaanayana inuu ku talagalo dowlad Faransiis ahoo ra-iisul wasaare loo yeeranayo, shaqo loo dirsanayo inuu yahay.